1285 arday oo wax ka baratay dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan ayaa maanta gobolka Hiiraan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2020-2021 oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasoo guud ahaan maanta ka furmay dalka. Munaasabadda furitaanka imtixaanka sana dugsiyeedka 2020-2021 ee lagu qabtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mujamac ama Ex Iskuul Xalane ee Beledweyne waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, bahda waxbarashada gobolka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa si rasmi ah uga daafuray Beledweyne imtixaanka qaranka oo socon doona muddo 5 maalmood ah, islamarkaana ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, una qeybiya ardada u fadhiisanaysa imtixaanka waraaqadaha imtixaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed iyo Aamine Cabdulaahi Cismaan oo ah kusimaha agaasinka waxbarashada gobolka ayaa faahfaahiyey tirada ardada gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan Hirshabelle u fadhiisay imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2020-2021 oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, ayagoona u rajeeyay guul inay ka soo hoyaan ardada imtixaanka dowladda, kulana dardaarmay ardada maanta u fadhiisay imtixaanka qaranka inay muujiyaan dadaal dheeri ah muddada u socda imtixaanka.
Marka meesha waxaa ku gelaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, imtixaankan gobolka Hiiraan waxaa gelayo magaaladan Beledweyne waxaa ku geli doono 170, 1070 arday Beledweyney ku gelaysaa. Buulo Burte 109 ardayaa ku gelayso, Matabaan 55 arday, Maxaas 23 arday, Jalalaqsi oo ku geli doonto Jowhar oo 29 arday ah, sabab jir awgood. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan imtixaanka u fadhiisanayso shahaadiga dugsiga sare waxay noqonaysaa 1285 arday.
Tiradooda waxay gaaraya guud ahaan Soomaaliya dhowr iyo 50,000 oo arday. Hirshabeelle markaan u imaano, totalka guud waxay noqonaya markii lagu daro gobolka Hiiraan 1698 oo isugu jirta dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobol yani Hirshabeelle. Markaan ka bilaabo degmada Beledweyne, waxaa ku gelaya 1070, Maxaas 23, Matabaan 54, Buulo Burde 109, Jalalaqsi 29, Balcad 105, Jowhar 308, oo totalka ay isku noqonayso 1698. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, waxaan u rajaynaynaa guul, imtixaankiina waa noo bilowday.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ahna taliya xigeenka booliska Hirshabelle Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa si kooban uga hadlay waajibaadka ka saaran ciidamada booliska sugidda amniga ama ilaalinta goobaha ay ka dhacayaan imtixaanka qaranka, waxaana uu hambaliyey guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee maanta u fadhiistay imtixaanka qaranka, gaar ahaan ardada gobolka Hiiraan.
Ka ciidan ahaan kaalinta naga saaran waxaa waaye waajibaadkii amniga waaye. Annaga shalay waxaan la wareegnay baraha ama iskuullada lagu qabanayo imtixaanka dugsiga sare oo Beledweyne oo kale markaan joogno shan goobood waaye. Shanta gooboodba shalay aan la wareegnay ilaa imtixaanka midka ugu dambeeya uu ka qalin jibinay, saas ayaan u haynaynaa. Ammaankana waan ku dadaalanaa insha Allahu tacaala. Waxaa nagala qayb qaadanaya maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol, ayagana aad u imaadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan oo gabagabadii munaasabadda furitaanka imtixaanka sana dugsiyeedka 2020-2021 hadal ka jeediya ayaa u hambaliyey guud ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada gobolka Hiiraan ee ka qaybgalaya imtixaanka qaranka, una duceeyey inuu Alla u fududeeyo imtixaanka, asigoona ardada kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal dheeri ah intuu socdo imtixaanka. Waxaana guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo si wada jira ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer iseed sida ay u xaliyeen tabashooyin ama qaladaad yaryar ee ka jiray qaar ka mid ah ardada ka qaybgalaysa imtixaanka, islamarkaana si rasmi ah u shaaciyey inuu furan yahay imtixaanka.
Waxaan si cad u qeexaynaa oon caddaynaynaa imtixaankii in aan gacanteenna ku furnay oon ku qaybinay na uu furan yahay. Haddana waxaan joognaa magaalada Beledweyne, iskuulka Majmacu Diiba ama iskuul Xalane ayaan haddana joognaa oon ka daafurnay macnaha imtixaanka bilowgiisii. Allah ha u fududeeyo ardada Soomaaliyeed. Haddii aan wax yar dhinaca kale u leexdo, waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka waxaan uga mahad celinaynaa tilmaan qaladkii yaraayoo dhacay Sida ay noogala qayb qaateen, ay u dadaaleen, waa uga mahad celinaynaa. Tan stateka oo hadda uu garabkayga taagan yahay agaasimihiina, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa haddii tilmaan qalad dhaco ama wax yar si noqdaan ama wax lumaanba, baadidoonka waxaa dhici karaysaa sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan in xagganay tahay iyo xagganay tahay, maxay kale iyo maxay kale, xoogaa in maaragta hadalla ad adag inay iska dhacaanaa dhici karta. War intii arrimaha lagu jiray haddii waxna laga dhibsada ka gobol ahaan ama ka shakhsi ahaan bay iga yimaadeen, raaligelinaan ka bixinaa. Ujeeddo kalena ma jirine, waxa aan ujeedku ahaa in wax saxmaan. Ayadaasaa waxaa dhici karta marka maxay ahayd goori iyo gowrac iyo maxay ahayd biree, intuba waa isku ujeeddo, haddana luuqadood kala duwanay ku baxdaa. In luuqadahaasi dhaceenaa dhici karaysee, wax ujeeddaahoo kale may jirin. Bal waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta aan u caddayno imtixaankii dugsiga sare saaka inuu furan yahay oo sabti ah, oo maxaan ku idhaahdaa si aan shaki ku jirin oo u furan yahay. Waana u ducaynaynaa, waxaan leenahay ardada Soomaaliyeed Ilaahay ha u fududeeyo, kuwii ku guulaysta Allah ka dhigo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.